Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligan aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo dhagax dhigay dhul ay dowladda federaalk Soomaaliya hore u siisay Jabuuti, kaasi oo ay ka dhisanayso safaaradda Jabuuti ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Madaxda dowladaha dariska la ah Soomaaliya iyo wafuud heer caalami ah oo ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo weliba hadallo kooban oo ay jeediyeen madaxdaasi. Seelada xoolaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo saameyn ay ku yeelatay abaaraha ku dhuftay qaar ka mid ah deegaano ka tirsan Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Soomaaliya oo ka hadlay wada shaqayn la'aanta ka dhex jirta hay-adaha dowladda Puntland. Ganacsatada Puntland xubnahooda rugta ganacsiga oo muddo kordhin u sameeyey guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland. Xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qayb galay kulan markaasi lagu taageerayo doorka odayaasha dhaqanka ay ku yeelan karaan dib u heshiisiinta iyo nabadda. Iskoolka Bandarqaasin oo abaalmarino kala gedisan guddoonsiiyey ardada kaalmaha hore ka galay imtixaanka taranka koowaad. Daawadayaal, wararka kale ee caalamkana waxaad ku daawan doontaan hay-adda Amnesty International oo eedan u jedisay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump. Iyo weliba ciidamada Syria oo ay la socdaan xulfada taageersan oo qabsaday magaalooyin hor leh oo ka tirsan dhulka Syria. Daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn. Goordhow haddii Eebbe idmana waxaad daawan doontaan wararkaasi iyo warar kale. Hase ahaatee wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Waxaana idiin warrami doonaa anigoo ah Maxamed Caliimaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha safaaradda Jabuuti ay ku yeelanayso magaalada Muqdisho. Dhulka safaaradda Jabuuti ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa horey waxa u bixisay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana xarigga uu ka jaray kadib markii madaxweynaha Jabuuti uu ka soo degay magaalada Muqdisho uuna ka qaybgelayay caleemasaarka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warkan waxaa dhammaystirkiisa Muqdisho nooga soo diray Haajir Cabdiqaadir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay mashruuca dhismaha safaaradda Jabuuti ay ka samaysanayso degmada Cabdicasiis ee gobolkan Banaadir. Waxaana si weyn halkaas ugu soo dhaweeyey madaxda mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiil ciidan, qaar ka mid ah gudoomiyaasha gobolka Banaadir iyo dadweyne kale. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray goobta waxa uu si toos ah u dhex dhigay dhismaha dowladdiisu ay ku doonayso in ay ka dhisato safaaradda Jabuuti, waxaana lagu xardhay sawir gacmeed tilmaamaya sida uu noqonayo safaaradda. Dhagaxdhigga kadib ayaa madaxda loo soo galbiyey fadhi heer saraha oo loogu diyaariyey dhismaha safaaradda. Hase yeeshee waxaa suuragelin in madaxda ay halkaasi fadhi saacadaha ku qaataan, maadaama laga sugayay xafladda caleemasaarka oo ahayd howsha u weyn oo u yimid Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Ugu horeyn, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo caleemasaarkiisa. Ugu dambeyntii waxaa khudbad daqiiqadaha jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo uu ku waramayey safarkiisa Muqdisho iyo dhexdhigga safaaradda Jabuuti, waxaana uu mahad u jeediyey dowladda Soomaaliya maadaama ayna siisa buu yidhi dhulkan ballaaran oo aynu ku doonayno inaan ka dhisano safaaradda iyo aqalka safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya.
Inaan taariikhdan aan ka qayb galno caleemasaarka madaxweynaha cusub Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan u nimidnay halkani inaan la ciidno oo aan yani kala qayb galno hambalyada iyo dabaaldegga caleemasaarka. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa in aan dhagaxii u horreeyey aan dhigno ee safaaradda Jabuuti dhulkan dowladda Soomaaliyeed ayna siisayna waxaan u mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan yani madax safiirka iyo gurigii safaaradda aan halkan aan ka dhisi doono. Wabilaahi tawfiiq.
Durbadiiba waxa ay dib u laabteen xafladda caleemasaarka oo aad loogu sugayey, maadaama garoonka Muqdisho ay kasoo degayeen madaxda dowladaha dariska laha Soomaaliya iyo fuud caalami ah, madaxweyne Farmaajona laga doonayey inuu garoonka kusoo dhaweeyo. Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxda dowladaha dariska la ah Soomaaliya iyo wafuud heer caalami ah ayaa waxa ay ka qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana madaxdaasi ka mid ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Xayla Maryan Desalegn. Sidoo kalena waxaa ka qayb galay madax ka kala socotay wadamada caalamka, waxaana inta badan madaxdaasi ay ahaayeen safiiro iyo weliba mas-uuliyiin matalayay madaxda dalalkaasi. In ka badan 100 xubnood oo ka mid a beesha caalamka ayaa iyaguna ku sugnaa caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warkan oo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo ahayd mid miiqaamkeedu sarreeyo waxaa ka soo qayb galay madaxda waddamada Kenya, Jabuuti, Itoobiya, wakiilo matalayay madaxda waddamada Suudaan iyo Turkiga, safiirada inta badan waddamada saaxiibka dhowla ah Soomaaliya, wakiilka Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo Jaamacadda Carabta. Sidoo kale waxaa madasha caleemasaarka goobjoog ka ahaa madaxweynayaashii hore ee dalka, guddoonka baarlamaanka, kan aqalka sare, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo martisharaf kale oo aad u fara badan. Inta badan madaxdii ka soo qayb gashay munaasabadda caleemasaarka ayaa khudbado hambalyo iyo dardaaran u badan u soo jeediyey madaxweynaha cusub ee dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo.
Maanta Soomaaliya waxa hor yaallay wax yar ma aha. Noloshii baaba kolkol halis ah, noloshii malaayiin dad ayaa halis ah. Waan ka wada hadalnay madaxda gobolka in aan qayladhaan u kacno gebigeennuba, inaan dadkeenna badbaadinno gebigeennuba, in aan tusno in ma garanaysaa horta annagu aan guntiga giisha iskaga dhigno oo aan soo saarno, yacni inaan dadkeenna u gurmano.
I wish also to extend my congratulations to President Mohamed Abdullahi Farmajo on his presidential victory. Your Excellency, the people of Somalia have overwhelmingly given you their voices to lead them to peace and stability and to economic development and prosperity. It is my earnest hope that your election as president will bring Somalia into its feet.
Your Excellency, I want to thank you most sincerely for extending an invitation for me to join you today and for the warm reception and hospitality accorded to me and my delegation since our arrival in Mogadishu. Your Excellency, I bring you and through you, the people of Somalia, greetings from their brothers and sisters in Kenya, and on my own behalf, And that of the people of Kenya, I express our hearty congratulations to you.
وإنابة عن الشعب السوداني وحكومة السودان بخالص التهاني الصادقة على انتخابكم رئيسا لجمهورية الصومال الفيدرالية الشقيقة عبر عملية انتخابية اتسمت بالديمقراطية والنزاهة والشفافية التي اختار فيها الشعب الصومالي الشقيق رئيس دولته عبر مندوبه في البرلمان الصومالي بصورة حضارية.
Madaxweynaha cusub Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey munaasabadda, waxaanu ka hadlay caqabadaha hor yaalla dowladdiisa iyo waxa uu ka qaban doono caqabadahaasi. Si gaara wuxuu uga dhawaajiyey dhismaha ciidan tayeysan, la dagaalanka Al-Shabaab, dib u heshiisiinta colaadaha sokeeye ee soo noqnoqday. Si gaara waxa uu isu dultaagay dagaalka Gaalkacyo iyo wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya oo uu sheegay inay dowladdiisu sii wadi doonto uuna noqon doono mid miro dhala.
Caqabadaha ugu waaweyn ee hor yaalla waxaa ka mid ah amni xumo baahsan, dhibaatooyin bini'aadanimo sida abaaraha haatan ka jira dalka, dhammaystirka dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed, xoojinta sarreynta sharciga iyo nidaamka cadaaladda, dib u soo celinta kalsoonida ay shacabka ku qabaan dowladdooda. Waxaan diiradda saari doonaa tayeenta qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ama amniga ka shaqeeya. Waxaan hubin doonaa in ciidamadeen geesiyaasha ah ay u dhammaystiran yihiin agabka ay u baahan yihiin sida mushaaharadooda, qalabkooda, tababarkooda iyo xerooyinkooda. Dowladdeenna waxay xoogga saari doontaa dib u heshiisiinta magaalada Gaalkacyo si xal waara loogu helo. Waxaana u mahad celinayaa madaxdii iiga horreysay xilka oo dadaal buuxa ee ka geystay arrintaas. Dowladdeennu waxay la imaan doontaa hannaan cad oo loo maro dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee ku diriirsan dacallada dalka. Wadahadalladii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo walaalaheen Somaliland waxay ahayd tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday, waxaana naga go'an in aan sii wadno si aan uga mari dhalinno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idiin sheegaynaa, khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed oo la khalday, waxaan u sheegaynaa in maanta laga bilaabo aysan isku qarxin dadkooda Soomaaliyeed oo walaalaha ah, in aysan dhibaateen ama aysan burburin hantida dalkooda uu leeyahay. Waxaan uga digaynaa in aysan dalkan horumarkiisa hor istaagin, aysan hor istaagi karinna. Waxaan diyaar idinla nahay inaan dhallinyaradaas la khalday aan gacmo furan ku soo dhoweyno oo aan siinno waxay u baahan yihiin ay ku shaqaystaan iyo nolol.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdi Cali Xirsi Qarjab ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay wada shaqayn la'aanta uu sheegay inay ka dhex jirto hay-adaha dowladda Puntland. Warbixinta warkan waxaa magaalada Garowe caasimadda Puntland nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo maanta Garowe soo gaaray kadib bilo oo arrimo caafimaad ugu maqnaa dalka Hindiya, waxaa dhanka bari ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, haween, dhalinyaro, nabadoono iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn kadib, wasiir Qarjab oo gurigiisa warbaahinta kula hadlay waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin abaaraha ka jira Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, isagoo hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee maanta la caleema saaray. Waxa uu bulshada iyo ganacsatada ugu yeeray in la caawiyo dadka abaaruhu saameeyeen.
Aad iyo aad baa waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta sharafta badan oo aad ii samayseen. Dareenkaygana way gelaysaa, awal hore bay ugu jiri. Waxaan kaloo aan rabaa inaan halkan ka sheego xafladda maanta ka socota madaxweynaha Soomaaliya oo maanta maaragtay xafladdiisii ay Muqdisho ka socoto, caleemasaar ka socda, isagana waa uga mahad celinayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya.
In Ilaahay hawshiisa u fududeeyo, ummadda Soomaaliyeedna wax ku habboon uu keeno, cid kastana ay gacan siiso madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, maadaama ummadda Soomaaliyeed rajo badan ay ka qabto oo isbeddel inay hesho. Qodobka labaad waxa weeye Puntland ama Soomaaliya laba arrimood baa maanta ka jira. Labada arrimood oo ka jira waxa weeye abaar iyo colaad kala guurka dowladnimada lagaga faa'iidaysanayo. Labadaas waa waxay ku xiran yihiin dadweynaha reer Puntland midnimadooda. Markaan Puntland ka hadlayo, inta aan midnimada reer Puntland jeclayna, dee khalkhal waxay gelinayaan inaan dadkii contribution loo samayn abaaruhu ay ku dhaceen say u khalkhalgeliyaan. Ururada argagixisada baa ka mid ah, kuwa maaragtay gacansaar leh oo la shaqeeya oo hunguri ka doonaya baa ka mid ah. Yaa hortaagan matalan inaynu dadkeena contribution u samayno? Waxaa hortaagan argagixisada caalamiga oo ka jidha Puntland ama Soomaaliya oo dhan, oo aad ogtihiin cid kasta oo soo dhaweysata dhibaatada ay u geysanayaan. Waxaan u malaynayaa Qandala bay ahayd meeshay soo galeen, muddo badanna ay ag joogeen, markii dambena dadka ay garanayeen bay madaxa ka soo jareen oo waxay soo dhigeen waddooyinka soo dhigeen.
Dhinaca kale, wasiir Qarjab waxa uu ku dheeraaday arrimaha amniga, isagoo soo hadal qaaday dilalkii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Boosaaso, wuxuuna sheegay in ganacsatada iyo dadka qaybtood ay bixiyaan lacago uu ku sheegay sako, kuwaasi ay Al-Shabaab iyo kooxaha ammaanka diidan siiyaan, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay baqdin iyo cabsigelin loo geystay. Wuxuuna bulshada guud ahaan reer Puntland ugu yeeray in ammaanka dowladda lagala shaqeeyo.
Waa garan ka dhaan oo gobolka Bari ilaa iyo 21 qof baa labada argagixiso oo Al-Shabaab iyo Alqaacido bishii hadda aynu soo dhaafnay iyo bisha inta udhexaysa ay ku dileen. Arrintaa waxaa la rabaa ka dowlad ahaan iyo ka dadweyne ahaanba in hay'adaha amniga lala shaqeeyo oo dowladda lala shaqeeyo oo nidaamka lala shaqeeyo oo isimada iyo nabaddoonada iyo waxgaradka iyo ganacsatadu iyo dadweynuhu ay gacanta isqabsadaan oo shaqada loo qabto. Baa iyadana soo jeedinaya, dadka u soo jeedinaya. Haddaanu Bari waxaan hadda joogay muddo 8 cashaa baan joogay, howlo badan baanu ka qabanay. Dadka waxaa moodaa baqdigelin inay ku dhacday, la baqdingeliy waxa baqdingeliyeen ay yihiin waxaan noolayn, qof aan noolayn dadkiinu ka baqayo. Dadku inay isdifaacaan, taladooda iyo tabartoodana ay mideeyaan. Haddii aynaan tabarteena iyo taladeena midayn, waxa weeye intuu qofku saso buu wuxuu bixinayaa lacag la yidhaahdo, maxaan kuu sheegaa, cashuur. Hebelow soo bixi lacagta, haddii kale waa dhimanaysa. Sako, war sakadu maxay tahay? Dadka intii madaxa lasoo jaro sharci tirada loo leynayo sakada lagu helayo xagee ka jidhaa? Maxay tahay dadka abaaraysan oo dhibaatadu haysato markii kii wax u waday meesha waddada loo gelayo la dilayo, waa kii cayroobay oo xoolaha loo waday baa waddada loo gelaya, saa wax loogu geyn. Marka arrintaas dadkaas waa cadow mumiin ah oo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray oo cid kale ku shaqaysanayso oo aan islaam ahayn. Dadkaa waxaa laynaga rabaa inaynu isku aragti ka noqono.
Wasiir Qarjab dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday wada shaqayn la'aanta ka jirta hay'adaha dowladda, wuxuuna sheegay in arrimahaasi loo baahan yahay in tillaabo laga qaado si amniga guud ee Puntland loo sugo.
Aniga wasaaradeyda iyo wasaaradaha kale haddaanaan isku shaqa isku si u qaban, isku aragti u horan, shaqaa dowladda u qabsoomaysa. Waxyaalaha qaladaadka oo jira meelahaasaa ugu badan. Dadku waa inay wada shaqeeyaan, ciddii qalad lena waa in tallaabad laga qaado oo cidda ay qusayso ay ka qaado. Laakiin waxaa la rabaa dadweynuhu inuu maslaxadooda u istaago. Dadweynaha la rabaa maslaxadooda iyo jiritaankooda inay istaagaan, inaan sharaftooda la baabi'in, inaan la qaxin, inaan la baqdin gelin, in waxaan waxba ka qaadi karin intay bajiyaan aynan hantida iyo waxba kala wareegi karin hadhow inaynu ku fakarno. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annaguna waa dadaalaynaa, innagoo dhan aan wada dadaalno. Dadaalkuna waxa dadkoo dhan ku xiran weeye.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Waxaa marba marka ka dambeysa meesha kasii baxaysa xoolihii la dhaqan jiray iyo weliba ka ganacsiga xoolahaasi, iyadoo saameyn xoog leh ay xoolaha ku yeesheen abaaraha ku dhuftay deegaano ka tirsan gobolada Soomaaliya. Haddaba siiladda xoolaha ee magaalada Boosaaso ayaa saameyn xoog leh waxaa ku yeeshay abaarahaasi ku dhuftay deegaano ka tirsan Soomaaliya. Warkan waxaa warqabadka magaalada Boosaaso ugu diyaariyey Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Iyadoo abaaro baahsan ay ku dhufteen dalka Soomaaliya ayaa abaarahaasi waxay saameyn ballaaran ay ku yeesheen qaar ka mid ah dadka ka ganacsada xoolaha nool.
Sayladda xoolaha magaalada Boosaaso aan booqday waxaan kula kulmay qaar ka mid a dulaaliinta ariga kala iibiya, dadka iibsada iyo weliba qaar ka mid a dadka reer guuraaga ah oo iyaga ariga keena sayladda magaalada Boosaaso si looga iibsado xoolahooda ayna ugu beddeshaan maciishada noloshooda. Maxamed Ismaaciil iyo weliba Faarax waxay ka mid yihiin dulaaliinta kala iibiya marka qofka reer guuraaga uu ku wareejiyo arigiisa si loo iibiyo, waxayna ka warramayaan siday abaaruhu ay u saameeyeen suuqyada xoolaha magaalada Boosaaso.
Aad bay u adagta. Waxaa weeyaan xoolo abaaraysan oo aad u liitaa dadku keenaya, lama qiyaasi karo. Dadku siday moodayaan ma aha haddeer. Dadku abaar baa dhacday bay u haystaane, tan abaar waa ka badanta hadda. Laanna waxa weye qofku neefku halkaa hadda riyaha waxaan siinayey 600,000 baan ka siiyey. Ridaa 600 aan siiyey, gaarigu wuxuu ka soo qaatay $6 oo u dhiganta 170,000 shilin Soomaaliya. Neefkaas 600 laga siiyey qofkii nolosha ku doonayey waxay u tegaysaa oo hadda miyiga joogay inaan 100,000 uga soo harin ama 200 uga soo harinin.
Hooyooyinka waxa weeye waa deymaysan yihiin, lacagta waxa weeye waa laisku wada leeyahay. Lacagtii lagu lahaa, tii lagu lahaa markay xoolihii sii yaraadeen, xoolihii sii yaraadeen, waxa weeye kulli dadkii lacagtii way kusii wada daratay. Marka waxaan idin oran lahayn hooyooyinka suuqleyda oo xoolaha gata oo ilmayaasha haya oo waxa weeye danyarta ah, fiiro gaara ha loo lahaado oo wax lagu taakuleeyo baan nolan lahaa. Qolada heeda, qolada dowladda hoose, kulli haloo wada dhaqaaleeyaan nolan lahaa.
Haddaa idinku gudbinaysaan wey. Waa mare Golis baa wixii dollar ay tay ku shubatay qasnad, dadka waxay siisay maaseej qaliya, waxay u xalaalaysay 1 senti dhibic in wax lagu gato. Looma baahna Soomaaligiiba, dadkii waa ka baahi tirdhay Soomaaligii. Waxay ku ururisay inuu dollar mobeelkiisa in wax ugu jiraan, hawa ugu jidho beelka. Waryaa, ii sheeg, waryaa, kaaga dhikilo wata, war ii sheeg lambarkaaga, dhiiq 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 dhiiq, 2 senti ii soo celi ku jilin.
Mid ka mid ah hooyooyinka qala ariga iyo weliba mid ka mid ah dhallinyarada ka shaqaysta qowraca ariga ayaa ka warramaya saameynta abaaraha ay ku reebtay ka ganacsiga xoolaha.
Hooyooyinka hilibka gada baan ka mid ahay. Saameyn waxay nagu yeelatay gabdhihii hilibka naga gada jireen inay maalin walba nagu dacayreen, maxay tahay waxa caatada xaggee ka timid? Dee wax ma gartaano, baraf iyo caano iyo hilib bay ka dhargeen. Waa lax dhukane abaar moog.
Abaarta waxaa abaartaan ku sheegaya, abaarta na saamaysa waxa waaye arigii aan neefka calooshiisa aan ka heli lahayn, calooshii aan heli lahayn yaa macnaha calool caata wey. Neefka hadduu caato yahay, qofka neef caato khashto oo neef caato khashto, anaga caloosha maxay noqonaysaa? Calool caata ay noqonaysaa. Ma fahantay? Wax nacfi macnaha caloosha wax nacfi kama helino. Calooshii baa qaadan jirnay iyo madaxaas iska qaadan jirnay iyo surka. Caloosha iyo surka hadduu caato yahay, maxaa faa'iido oo taala meesha? Waa maya. Marka abaarta anaga naftirkaana saameyn weyn baa nagu yeelatay. Xoolihii haddana ayagoo jactaday, ayagoo baaba'san baa imaanayo. Dadka abaarta ay saameysaan ka mid nahay macnaha. Marka lacagta ariga aan ku qali jirnay xoogaa, anaga marka hore waxaan qaadan jirnay neefka $5 aan ka qaadan jirnay, laakiin hadda waxaan ku qalnaa neefka $2.
Yuusuf Cabdi waa aabba aad u da'weyn, wuxuuna ka warramayaa abaaraha dalka xilligani ku dhuftay, wuxuuna ii sheegay inuu lahaa 5 tiro oo ari ah, balse hadda ay ka soo hartay 30 neef. Ariga halkan aa keentay waa noce?
Naqiina wax ma tarin, abaar baa hayso, waa ka dhigtay daleel, waxba ma tarin.
Ariga halkan ma waxaa keentay ari aa rabtay inaa iibisid?
Maye, waxaan ari reer guuraay aan abaar kala cararayni, abaartan macagta ku dhamaa.
Bal abaarta xilligan jidha ka waran, saameynta intee leeg bay idinku reebtay?
Ma arag, 80 baan jiro, abaarta maanta jirta ma arag. Haye.
Tiro nooceeya ari ah baa is leedahay abaartan saameyn ba'an bay ku yeelatay?
Ariga akaan wala joogay ya ariga afarti waxaan watay 5 tiro.
5 tiro ari.
Haa, saaka 30 baan noolaa. Haye, abaarta inta kale abaarta baa la tagtay.
Guddi gurmad baa jiray oo dadka taakuleeya, ma aragteen?
Ma arag, nooma iman, ma hayno.
Waxyaabaha ugu daran ee abaaraha xilligan aad codsanaysaa in la soo gaara maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a biyo iyo dhuuni iyo gogol.
Saamaynta ugu badan abaarta ayaa xilligani waxa ay ku yeelatay dadka reer guuraaga ah, waxaana intooda badan ay hadda u soo hayaamayaan gudaha magaalooyinka.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan lagu taageerayo doorka odayaasha dhaqanka ay ku yeelan karaan dib u heshiisiinta iyo nabadda, sida warkan uu ku eegi doono wariyahayaga magaalada Baydhaba, Maxamed Cabdicasiis.
Kulankan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa loogu baroordiiqayay dadkii ku nafwaayay qaraxii Al-Shabaab ay ka fulisay dabeeqadii bishii Janaayo isla sanadkan Hotel Dayax ee magaalada Muqdisho, halkaasi ay ku nafwaayeen saddex ugaas dhaqameed halka saddex kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ka soo jeeday Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Malaaq Deerow Yacquub ayaa dhankiisa ammaan loo jeediyey oo ku aadan doorka uu ka qaatay dhismaha iyo taageeridda maamulka Koonfur Galbeed uu la garab istaagan yahay labadii sane uu maamulka uu jiray. Waxaana maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in odayaasha dhaqanka ay yihiin hoggaanka iyo aasaaska dowladnimo, Malaaq Deerowna ay ku bogaadinayaan hawsha culus ee uu qabtay maamulka inta uu jiray. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii kulanka ayaa ku dhiirigeliyey Malaaq Deerow Yacquub, afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, dadaalada uu ka wado deegaanada Koonfur Galbeed ee ku aadan nabadda iyo dib u heshiisiinta.
Ulul amru adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum mayna hoobus cadaalad fala isu faylat hoobus cadaalad falnan uslee unta. Man camila saalihan falinafsihi waman asaa facalayha. Usul walkasta usley usu anfahayan maysin sheegane.
Ikhwaani fillah, marka maysin dardaaramay midnimada shay muhiim ah waay, midnimada shay muhiim ah waaye. Markasta maysin dardaaramay midnimada inti laku shaqeey, xaqa inti laku shaqeey, wali dulmo wadadona laisku qobsada, laisku qobada. Unsur akhaaka dhaaliman ow madluuman, walaalka ho usu dhaalim ay runto in sheeg. Aawkay ho usu nagad ala nuur aliyow ho usu geeku usu disow dulmiyow ana arag aab ma fayle leereena runto ilaahay ku obsoy, dulmo ma fayle. Adina saase la koofade dad uma toosan nagadaan dadka baniidaydaayaan un. Laakiin haddii ad geekana imacan ada nagata, rasuulka sal Allahu alayhi wasalam ku dardaarmi: laa takun imacan yahubu maca kulli riixin.
Ilaa hadda laka roogo may waday afartii wakiila wedi gobolkan Baay. Lankun la raaw malaagdeero la raaw may laka dooraday disowa dooraday Banaadira laka dooraday madii balaagii disow kaalantiitis banaay meele banaananti usa aragay ya gurmadninka koo ilaahay kheersiya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jabriil Maxamed Aadan, wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Xasan Osama ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay iyagoo bogaadiyey doorka odayaasha dhaqanka.
Marka may lahaa malaagdeerow malaagu shakana manoo ka jar maana geliyaan. Markii laa ku tawaana beesha boqol hore wasiirada kumid ahaa may gaar ahaan matalay beelo qoomaleed shanta gamaasad. Marka mayba lahaa malaaqdeerow malaagu malaaqi boqol horu afhayaanka Digil Miriflow malaag disow miska diidinini.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka Cabdulaahi Aadan Balaag ayaa isagana goobta ka hadlay.
Gurlisan marta qaadeen ajandahasan haniin jeediden oo runtii niyadsamada iyo wanaagga iyo kalsoonida ugaaska lanhaaya siin la qaadanay mayna siin edaayan haddiuna maamulka Koonfur Galbeedeena aniguna rabitaankiin ka shaqeeyana lankii isan fadaasaga fadaan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.
Iskoolka Bandar Qaasim xaruntiisa magaalada Boosaaso ayaa waxa uu abaalmarino kala gedisan uu guddoonsiiyey ardada kaalmaha hore ka galay imtixaanka qaybtiisa koowaad. Warkan waxaa faahfaahintiisa warqabadka noogu diyaariyey Xamse Cabdirashiid.
Munaasabadan oo lagu abaalmarinaya ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka teramka ee sana dugsiyeedka 2016-2017 ee iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta iskuulka qaybta dugsiga sare ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iskuulka, guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj, waalidiin, barayaasha iskuulka iyo ardayda dugsiga wax ka barata. Intay munaasabadani socotay ayaa waxaa lagu taageeray looguna duceeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyagoo Rabbi uga baryey in dowlad wanaagsan uu ka yeegleelo Soomaaliya. Injineer Maxamed Cabdulaahi Cali, maamulaha dugsiga sare ee Bandar Qaasim, iyo maamulaha qaybta dugsiga hoose iyo dhexe Cabdikhadar Maxamuud Faarax ayaa si wada jira ula dardaarmay ardayda fasalada 8aad iyo 12aad ee dugsiga wax ka barta.
Dadka aan ku dadaalayno, aan soo saaranayno, odayga reer baadiyaha geel iyo ari buu dhaqdaa, annagu geelayagii arigayaga waa idinka. Idinkaa laydin hagaajinayaa, akhlaaqdiinna, tacliintiinna, horumarkiinna iyo wanaaggiinna laga shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay Hambalyo.
Waxbarashadu lagama daa. Arday waxaa jirtaa markay xoogaa dugsiga sare ka baxaan, xoogaa inay meelaha iska fadhiistaan oo meelaha is dhoodhoobaan oo aysan waxba waxbarashadii xoog badan siisin. Waxa la waxbarashada, insha Allah, udlub alcilma min almahdi ila allaxdi, seek education from cradle to the grave. Waxbarashada waxaad raadinaysaa ilaa maalinkaad mataqaanaa aad soo dhacday oo aad adigoo murjuca soo dhacday ilaa iyo maalinka godka la gelaysa.
Qaar ka mid a ardayda wax ka barata iskuulka Bandar Qaasim ayaa suugaan iyo hadallo ku cabiray dareenkooda, waxayna la dardaarmeen ardayda.
Waa ilayska aqoontiyo, waa iftiin iyo Nuure, ardayay ku dadaala. Waalidka u asxaanfal, abaal sii barahaaga. Ardaygan edebtiisiyo akhlaaqdiisu wacnaanin, imtixaan kama fowsee, ardayay ku dadaala.
Maanta waxaan inagu caleema saaraynaa iskuulka Bandarqaasim. Soomaaliyana waxay caleema saaraysaa madaxweynaheedii. Annagu waxaa noo ah madaxweyne waa ininka. Waxaan inii rajaynayaa in Soomaaliya iyo gobol Soomaaliya iyo qaarado kaleeto in laynaga caleema saaro barri ka maalin. Waxaan idin rajaynayaa inaad noqotaan in mas-uuliyiinta Soomaaliya.
Gudoomiyaha mu'asasada dacwada iyo horumarinta diinteena suuban ee Islaamka, Sheekh Maxamed Cabdulaahi Cabdulle, ayaa sheegay inay garab taagan yihiin iskuulka Bandar Qaasim.
Ka mu'asasat Alminhaaj ahaana waxaanu idinla garab taagannahay sidaan horeyba baarteenarka muhiimka ah madrasada ugu ahayd, inaannu ka sii siyaadinno, ka sii horumarinno, uga soo dhowaanno intii hore aanu u jirnay, aanu saaxiib rasmiya sidaynu u ahayn aynu uga sii dhowaanno, saaxiib sii labaad u noqonno.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Boosaaso, Cabdulaahi Xasan Abshir Cadami, ayaa dhankiisa ardayda kula dardaarmay inay ka qayb qaataan dhisitaanka iyo horumarinta waxbarashada iskuulka.
Waad aragtaan iskoolka horumar baa ka socda, dhismayaal baa ka socda, dhirayn baa ka socota, nadaafad baa ka socota. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad ka qayb qaadataan inta awooddiina ininka, inaad contribution samaysaan, galaas galaas ah, waxa weeye qayb qayb ah, guruub guruub ah, si aad uga qayb qaadan lahaydeen horumarka ka socda iskoolka qaybihiisa kala duwan. Dhinac walba iskoolku inii ka baahan yahay inaad marka wada qayb qaadataan waa wax muhiima, idinkuna dhiirigelinayo. Berri ka maalin waa laydinku xasuusanaya.
Maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Bandar Qaasim, Cali Cabdow Qaasim, ayaa sheegay inay ballaarinayaan waxbarashada iskuulka, qaybo cusubna ay kusoo kordhin doonaan.
Waxaanu jecelnahay inaanu noqon yani samayno sanawaadka soo socda oo laga bilaabo kal dambe, iskuulku wuxuu yeelan doonaa gelin hore iyo gelin dambeba ardaygu inuu dhigto. Ardayda yani dugsiga sare waxaan ugu talagelaynaa macaahid sharciya oo aan ku kabno yani xag diineed inay ka dhismaanin, insha Allah biidni illahi tacaala, oo aan uga furi doonno iskuulka dhexdiisa. Ardayda dugsiga dhexena waxaanu ku soo siyaadin doonaa, insha Allah biidni illahi tacaala, nidaamka daarul qur'aanka oo laga bilaabo sana dugsiyeedka cusub ardayga Bandarqaasim dhigtaa aanu jecelnahay inuu iskuulka qur'aanka ku qaato, oo labada gelinba ardayga aanu hayno. Hadday noo suurto gashana habeenkii aan u samayno yani waxbarasho diiniya ardayda dhowdhow oo meelaha fogfog aan ka imaan.
Ugu dambeyn ayaa waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka galay dugsiga sare iyo kan dhexe, kuwaasoo intay waxbarashada ku jireen muujiyey dadaal. Dugsiga Bandar Qaasim ayaa waxa uu ka mid yahay iskuullada dhiirigelinta u sameeya ardayda kaalmaha hore gala, waxayna ardayda dhiirigelintaasi u noqotaa horumarinta waxbarashada. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ayadoo maalmihii lasoo dhaafay ay qayladhaan aad u ba'an ay kasoo yeeraysay dadka xoolo dhaqatada ah oo sida aadka u saamaysay abaartu, ayaa maantayto kulan ay yeesheen guddiga abaaraha ee degmada Caabudwaaq iyo weliba guddoomiyaha degmada Caabudwaaq ee dowlad goboleedka Galmudug ayay deeq biyo ah oo ay uga jawaabayaan qayladhaantaasi ayay gaarsiiyeen, iyadoona deeqda biyaha ee la gaarsiinayay dadka tabaalaysan ay sida aadka u saamaysay abaartu ay ahayd mid ka timid dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona soo madhay dowlad goboleedka Galmudug ayna sidii loogu talagalay loo gaarsiiyey dadkani. Ugu horeyn kulankan ay yeesheen guddiga abaaraha ee degmada Caabudwaaq iyo weliba guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada iyo weliba xubno ka mid ah guddiga abaaraha ee degmada Caabudwaaq, ayagoona sheegay in la gaarsiin doono oo dadkii loogu talagalay deeqdan biyaha ahi, ayagoona dowladda federaalka iyo weliba hay'adaha samafalka ee caawiya dadka tabaalaysan ka codsaday inay deeqdani intaan ooga soo badiyaan abaaraha jira awgeed.
Daafurkii biyaha abaaraha ee aad horeyba ula socoteen, nala kala sugayey guddigii ummadda waxgaarsiin lahaa inaannu soo dhammaystirro.
Waxaanu ku guulaysanay inaannu guddigii ummadda u adeegi lahaa oo si hufan oo dhammaystiran ku gaarsiin lahaa waxa yar oo loo hayo iyo wixii dib ka yimaadaba inaannu soo dhammaystirro. Waxaanu ku guulaysanay inaynu gaarsiinno ummadda dhulka baaxaddiisa kala degan, Laandheer ilaa iyo Dhabbad ilaa iyo mataqaanaa meesha la yidhaahdo Kabawar ilaa Aracadays. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, arrintaas way inoo fadhiisatay. Biyo aad u tiro badanna waannu gaarsiin doonnaa oo aanu wakhti badan gelinay sidii aanu ugu qoontayn lahayn ummaddaas. Waxaana jecel lahay in Ilaahay nagu ceebastiro.
Inuu bilowday wejigii koowaad ee biyodhaaminta biyaha gurmadka abaaraha oo dhan lacag $13,000 ah oo soo gudbiyey guddiga abaaraha ee heer federaal oo soo maray, maxaa la yidhaahdaa, annaga saaminkaan kalen Galmudug, oo ay guddoomeen, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha degmadu, loona magacaabay guddiga aan waan madaxda u ahay, garabkana ay iga taagan yihiin hadda guddigii ku ag taagan ay yihiin. Waxaan soo samaynay sarfey ama qiimeyn dhulka ay hoos yimaad degmada Caabudwaaq.
Intaa kadib ayaa la gaarsiiyey qaar ka mid a dadkii sida aadka u tabaalaysnaa biyihii loogu talagalay, ayagoona aad ugu farxay, sheegayna in ay aad ugu mahadcelinayaan dadkii keenay ama soo gaarsiiyey biyahani.
Guddiga iyo dadka biyaha tawracaadka wada iyo madaxweynaha iyo ummadda Ilaahay iyo dowladda. Halkan dadka muslimka oo ku abaaraysan oo baad iyo biyaba kula oo xoolihii dhaafeen baan nahay. Hadda dadkaan waxaan leenahay Ilaahu dadka inii samatay bixi, duunya warkeed kuma jirno. Biyaha hadda naloo keenay nama gaaraan. Waxa hadda nala siiyey waa biyahaas yarka ah, tuuracaadka ah. Dadkii noo keenay waa u mahad celinaa.
Gargaarkan degdega ee lala soo gaaray dadka ay sida aadka u tabaalaysay abaaruhu ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey teeriya intay qeeldhaanta soo yeeraysay oo lasoo gaarsiiyo, midkaani oo ah biyo oo keliya. Mahad Bashiir Cismaan, warbaahinta caalamiga ee SBC, wararka Waqooyi Galgaduud, Caabud Waaq.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan ayaa waxay tacsi u direen barasaabkii hore gobolka Baran, Cabdixakiin Axmed Maxamed Maxamuud Qablan, oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Bulshada ayaa si gaara waxay tacsi ugu direen eheladii, qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday barasaabkii hore gobolka Baran, waxayna eebba uga baryeen samir iyo iimaan inuu ka siiyo, isagana uu jannadii firdowsa.
Waxaan tacsi tiraanyale ka diranaa guddoomiyihii gobolka Baran, Allah u naxariistay, Cabdixakiin Wahaabi. Runtii geeri naxdin le bay ahayd oo mowtul qafle ah. Isagiina jannatu fardowso ka waraabiyo, ubadkiisii iyo xaasaskiisii iyo eheladiisana samar iyo iimaan ka siiyo.
Sakaraad marag Ilaahay su-aasha u fududeeyo. Runtii xubin qaaliya oo gobolka kaga tagtay buu ahaa. Ilaahay dadkiisi iyo awlaaddiisiina sabir iyo iimaan ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Dadka islaamka ah oo dhan waa ka tacsaynaynaa, Ilaahay sabir inuu ka siiyo, khaasatan dadkii uu ka tegey oo eheladii ahaa waa ka tacsaynaynaa, khaasatan reer Baramood oo dhan waa ka tacsaynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaah ha naxariista, ha u naxariisto. Ilaahay saasaynu uga baryeennaa.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa badhasaabkii oo ku dhintay 21-kii bishii labaad 2017-kii magaalada Hargeysa, oo maanta aaskiisii ka dhacayo magaalada Hargeysa. Tacsi waxaan dirayaa ubadkii iyo carruurtii iyo ehliyadii iyo dhammaan iyo qaranka Somaliland. Waa nin qaran buu ahaa, qarankana wax badan u soo qabtay iyo gobolka Badhanba. Tacsi ballaadhan ayaanu dirayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in jannada Ilaahay ka fardooso ka waraabiyo.
Waxaynu ka tacsiyeynaynaa Cabdixakiin Axmed Maxamuud oo runtii geeri naxdin leh. Waxaan leenahay Allah u naxariisto ehelkii uu ka dhintay, carruurtii uu ka dhintay, samir iyo amaan Alla ka siiyo. Waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannatal firdawsa ka waraabiyo.
Ahaa nin samafal badan, wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin ummadda meel weyn kaga yaalla. Allah u naxariisto baan leeyahay. Dadkii uu ka dhintayna wuu tacsiisinayaa, samir iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan tacsi uga dareynaa hadalkan Cabdixakiim Wahaabi, barasaabkii gobolka. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga dirayaa guddoomiyihii gobolka Badhan, Mister Cabdixakiin, Allah u naxariisto.
Waxaan halkaa uga tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd maxaan kula ku timi barasaabkii gobolka Badhan, mudane Cabdixakiin Wahaabi ku timi. Eheladii iyo dadkii uu ka tegey iyo dhammaan guud ahaan maxaan gobolkan waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Cabdixakiin
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa naxariista janno inuu siiyo oo ku dhintay Hargeysa, ehelkii uu ka dhintana samar iyo iimaan Alla ka siiyo. Waan uga tacsiyeynaa iyo ummadda uu ka dhashay reer Baramood oo xilka u hayay.
Ha u naxariisto marxuumka Maxamed Cabdixakiin Maxamed Axmed Qablan oo ahaa barasaabkii gobolka Baran. Nin wanaagsan buu ahaa.
Waxaan halkan tacsi tiiraayar uga dirayaa barasaabkii gobolka Cabdixakiim Wahaabi oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Waxaan eheladii iyo dadkii uu ka tegey leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, Ilaahay naxariistiisa ha ka waraabiyo ayaan leenahay.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagti Xaajiga, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Aad bay u mahadsan tahay Aasiya Abshir oo inoo guud maraysay wararka caalamka. Wararkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii aad kala socoteen ee telefishinka SBC. Xilligan inta aynu mar kale hawada ku kulmi doonno, waa aniga iyo bahda warbaahinta SBC, sidaas iyo nabadgelyo.